Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala iyo Tusaale. Barnaamijka Tala iyo Tusaale waa barnaamij idinka baxa toddobaad walba muuqbaya Canbiga Nabad TV. Waxaan idin qaada dhigta anigoo Canab Cabdulaahi Aadana. Waa tahay daadile, barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan kusoo qaadano dhacdooyin dhab ah oo ku dhaca dadyaga Soomaaliyeed, u badan yihiin dhalinyarta. Haddaba dhacdada aan kusoo qaadano toddobaadkan ayaa ah dhacdo ku dhacday wiil Soomaaliyeed, islamarkaasina loo soo wadaagay uu yiri ii dhexgeeya bulshooyinka Soomaaliyeed dhacdadani ugu dhacday. Dhacdada iyo qisadani waxay bilaabaysaa sidatan. Wiilii gabadh ayaa sheek wadaag ah, waxay jecel ka dhexeeyay. Wiilku wuxuu ku maqan dhulkaas iyo Ameerika, gabadhna waxay joogtay gudaha caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Haddaba wiilkan iyo gabadhan ayaa muddo 3 sano ah xiriirkooda uu socday. Ugu dambeyntii waxay isku afkartay inay isguursadaan amaba uu ay dee xiriirkoodii muddada dheer socday ay xididada u aasaan, islamarkaasna ay noqdaan dee nin iyo xaaskiisa. Haddaba inankii ayaa usoo hayaamay dhankan iyo deegaanka si uu u guursado gabadhii uu jeclaa, balse laakiin waxaa ku dhacday inankii qiso aada u xanuun kulul oo aadna ula yaab badan. Inankii markuu yimiday gudaha caasimada deegaanka Somalia Jigjiga ayaa wuxuu la kulmay gabadhii uu jeclaa oo usoo hayaamay oo inuu guursado uu darteed u yimid deegaanka ayuu la kulmay, iyadoo ninkaa la aqal gashay amaba nin kale la aroos gashay. Haddaba wiilkaasi ayay tala ku ciirtay, islamarkaasina loo geystay khayaano aada iyo aada u weyn. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed ayaa soo codsaday in talo la siiyo amaba talo iyo wixii tusaale ah islamarkaas la wadaago, maadaama ay tala ku ciirtay, khayaano aada iyo aada weyne loo geystay. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimada deegaanka Soomaalida Jigjiga ayaa dhexgeena taladaasi, annaga oo si qoto dheer looga faaloonay qisada ku dhacday wiilka Soomaaliyeed iyo sidii ay ula taliyeen. Bal shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimaddu bal aynu soo wada daawano.
Kusoo dhawo barnaamijka Talada Tusaale, magacaa ku bilaabaya.
Habi Cabdilaahi Aadan.
Waa tahay, qiso dhab oo dhacday weeyaan qisadani. Wiil gabar baa sheekoodaga ama xidhi jacayl ka dhexeeyey. Wiilku wuxuu ku sugnaa dhulkaasi America, gabadhna waxay joogtay caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Markaasi muddo 3 sano ayaa xidhiidhka socday. Adiga muddo dheer kadib waxaa lagu heshiin la isguursado. Inanka ayaa usoo kacdamay dhankan iyo caasimadda deegaanka si uu u guursado gabadhii uu jeclaa, laakiin wuxuu la kulmay gabadha ninkaa la aqal gashay. Ninkaasi jid dheer buu soo maray, waana la khiyaamay. Marka maxaad kula talinayd adoo magacaa ku bilaabay?
Anaa hadda Cabdilaahi Aadan ku bilaabaya. Inankii la khiyaamo ma hayso, laakiin calaf baa ka adeegi. Calaf wax la idhaha meesha jira.
Marka tala ahaan maxaa siin lahayd isaga?
Isaga waxaan si lahaa inuu samirkiisa sugo.
Samirkiisa inuu sugo.
Haa, wax kalena ma hayo, sax.
Waan salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Bayaan, waxaan ku suganahay gudaha magaalada Jigjiga. Mawduuca runtii waa mid yani sidaad igu sheegteen ila tahay macnaha waxyaabaha dee sheekawadaadda dhalinyarta. Runtii dee waxyaaba badan baa horta runtii labada shaksi markii la yahay bashar, waxyaaba badan oo dadka runtii sida khiyaamadoo kalea jira. Marka matalan gabadhii wiil baa isshukaasan jiray, laba dal oo kala dheer bay jireen. Waxaa laga yaaba midkood inuu khiyaamo waday. Waxaan odhan karaa runtii dee raggiyo dumarka khiyaamadu waxay u badan yihiin, khaas ahaan dumarka oo aad maaragtay ragga meel ugala dhacay. Marka waxaan odhan lahaa dumarka waxa weeye khiyaamada wataan naga daaya. Ragga waxa weeye khiyaamaad ku karbaashteen, ninkii dibaddu ka imanaya markuu dalka yimaada indhaha caddaanaya waxa weeye. Marka waxaan odhan lahaa dumarka khiyaamada ha yareeyaan. Raggiiba waxa weeyaan waa ninkii waxa weeye waddanka markuu yimaado gabadhuu jeclaa waxa weeye nin kale la gurgashay oo waa gebigiisuba isagoo yoolu ama waalanaya ama waddanka isaga noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa
Ugu dambeyn maxaa kula talin lahayd wiilkaas isaga?
Anu wiilka waxaan kula talin lahaa, horta rag nin la khiyaamay gumaan horreyne, sabar adiga sabar Allah ku siiyo, laakiin inaad ka taxadirtaan wanaagsan. Qofka ku khiyaami qof kale waa dareemi kartaa qof ku jecel. Marka waxaan odhan lahaa ninka sida loo khiyaamayo kale inaad adigu ka taxadirtaan wanaagsan oo aad adigu isbirtikoosho. Marka waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaweye horta khayrka Allah waafajiyo labada midkoodna waxa ma oga. Waynu isjeclaadeen mooyaane inay iscalfanayaan xataa mayna ogeyn, laakiin haddana qadar Allah yaa jira. Ayagu siday isku ogaayeen ma way jeclaayeen inay noqoto Masar noqonin. Wiilkaas waxaan kula talinayaa haddii ay arrintaasi dhacday oo mataqaanaa iyagoo isjecel oo isdoonaya oo wiilkii gabadha darteeda u yimaaday ay gabadhii nin kale iska guursatay, samir ha guddoomaan leeyahay. Gabadhaana waxaan leeyahay ninka aad reer u noqotayna dee sida kaad u qayaantay oo kale unbaa suurtagala inay aad waxa weeye aad u qayaantid. Marka ayaduna ha ka waantoodaan leeyahay, asagana waxaan leeyahay samir ha qaataan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal.
Wiilkii walaalkaasa waxaan kula talin lahaa, horta waa la iska qaadi jiray gabdho. Waxaana wax hadda cusub maaho, wax soo dhici jiray.
Marka wiilkaa waxaan dhihi lahaa halkaagaas inaad kasii socoto, inaad u joojin, inaad mustaqbalkaagaas iyo hiigsiga aad lahayd, inaad hamigaaga aad ka rumaysaan dhihi lahaa. Wiilkaa walaalkay waxaan kula talin lahaa inuu, maxay ahayday, noqdo hormuud, uu halkiisa horumarkiisa iyo hawlihiisa uu kasii wato. Marka keep going baan dhihi lahaa, walaal.
Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha Talo iyo Tusaale. Kusoo dhow barnaamijka ugu horreyntii.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdinuur.
Waa tahay, qiso dhawo dhacdan kaaga sheekeyna, markaasaa taladaas aad ula wadaagtay qofkaasi. Wiili gabadh ayaa sheeka wadaaga xiriir jecel ka dhexeeyey. Wiilku wuxuu ku maqnaa qurbaha iyo dhulkaas iyo America. Muddo 3 sano ayay wada socdeen. Inankii iyo gabadha waxay ku heshiiyeen oo isku afkarteen inay isguursadaan. Inankii wuxuu saayma dhalkan dhulka dhankaas iyo deegaanka soo gabadha uu jeclaa u guursado. Markuu yimid Jigjiga, wuxuu arkay gabadha ninka la aroos la ah. Marka ninkaas waa la khiyaamay, wuxuuna ku sugayay gudaha caasimadda. Wiilkaas maxaa talo ood aad?
Runtii arrimahaas waa arrimo inta badan dhaco oo qofka bini aadanka horta waxaa maamulo calafka. Inankaa waxaan oran lahaa wax kasta waa calaf iyo qadar bay ku dhacaan. Rabitaanka aad idinka rabteen wax badan buu soo socday, wax badan baad wax isu sheegteen, kalsooni badan baad wadaagteen, muddo badan baad juhdi iyo waqti isla qaadateen. Marka laba arrimood bay aniga ila tahay. Mid ugu horeyso, gabadha kalsoonida ay ku qabtay. Horta qofka bini aadanka ah haddii laga fogaado muddo ama sanad ama 2 sano haddii laga fogaado, rabitaankiisa heerkii hore ma joogay. Dabcan wuu isbedelayaa oo in badan buu iska bedelayaa. Marka ani waxaan kula talin lahaa inankaasi, waxaan u malaynayaa fursadaha inuu asaga xaggiisa ay dhaliisha ay ka yimaaday ayaan dhihi karaa. Sababtay tahay, haddii qofka haweenka waxaa lagu wadi karaa ama jaceylka lagu barbaarin karaa in si joogto ah labada qof ay isu soo wacaan, si joogto ah in maaragtay kalsoonida iyo kalgacalka iyo xubbiga iyo xabiibinimada iyo xayaati ay markasta ay socoto. Marka haddii taa la helo, waxaan aaminsanaan lahaa in maaragtay kaalinta gabadha ama kalsoonida gabadha ay ku lahaan lahayd maaragtay inanka inay meesha ka bixi lahayn. Marka waxaan oran lahaa inankaasi, horta waxay ku dhacaan amar Ilaahay, waa qudrati Raxmaan. Laakiin waxaan isleeyahay in maaragtay xoogaho tallaabiyari ka yimaaday xagga inanka xaggii inay dhacday. Marka in uu maaragtay garaawo uu garwaaqsado ayaan kula talin lahaa arrintaani dhacday, inuu asbaabta ay ku dhacday uu sabab u noqon karo. Marka waxaan kula talin lahaa, haddee Soomaalida waxay tidhaahdaa "The beautiful ladies has not yet born", gabdhaha quruxda badan weli maysa dhalin. Marka fursado badan wuu haystaa. Hablaha Soomaalina aada bay u fara badan yihiin, kuwa bilic iyo maaragtay qurux iyo sumcad iyo aqoon iyo xirfad iyo maaragtay waayo aragnimo ka sita inay joogaan baa laga yaabaa. Marka uma arko inuu naftiisa luro ama dhibaato isku xamilo, waayo waxaa jira dhibaato badan oo shaksiyan qofka saameyn ku keeni karta noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Si taasuu ugu garwaaqsado ama uga badbaado, waxaan kula talin lahaa in uu samro, uu is-ilowsiiyo, gabadhaana uu Ilaahay u baryo. Ma calafkeeda bay heshay, kii Ilaahay u qoray oo markay xabiibii ahayd uu u qoray bay heshay. Asagan inuu gabadhaasi cafiyo, wanaag iyo maaragtay dulqaad iyo sabar inuu kaashado. Marka naftiisana uu u sheegay inay maaragtay fursado badan oo kale ay hortaagan tahay, asagana uu dhaqaalihii haysta maanta oo nin maanta maaragtay dhaqaalo la-aan ah uusan ahayn. Mid alla miduu doono Afrikada Bari iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo maarata koonfurta dhammaan uu ka heli karaa. Marka waxaan dhihi lahaa nafsadiisa yuusan qalqalgelinin, fikirkiisana fikir maaragtay oo kii ka bedelan ha qaato, mustaqbalkiisana dib ha u dhiso, gabadhana maaragtay ha u duceeyo oo maaragtay waa walaalo bay ahaayeen, jaceyl baa ka dhexey ha ahaata. Waktigana waqti wax kasta waqti baa keeno. Waktiga baa maaragtay xabkii biyaha markuu ahaa ayuu u qorneed ninkan inay ilmi kuisay ugu dhasho. Maantana ma dhihi karo gabadhaasi ninka ha kasoo tagto, waayo already qof bay jaceyl la wadaagtay ay u dhaxday. Marka waxaan dhihi lahaa qalbiga maaragtay ha dejiyo, fursadaha way badan yihiin, fursadahan kale oo soo socda ka faa'iidaysto, maadaama hadda uu qurbajoog fursad uu helo dibadaha iyo meelahan uu joogo.
Qaranjoog, gabar qaranjoog ahoo maaragtay isku qurux badan oo bilicsanna lama weynayo. Markaan waxaan kula talin lahaa sidaa maaragtay ha sameeyo ininkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Talo iyo Tusaalada, magacaa ku bilaabay.
Waa soo dhawahay, magacayga Bukhaari Day baa la dhahaa.
Waa tahay, wiili gabadh ayaa sheeka wadaag ahaa. Wiilku wuxuu joogay America, gabadhna waxay joogtay caasimadda deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Marka muddo 3 sano ayay wada sheekaysan, xiriirkooda uu socday. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Inankiina waa xaggan uu soo kaco deegaanka, inankii wuu yimiday, laakiin nasiib darro wuxuu yimiday gabadha ninka aroos la ah. Marka inankii caasimadda deegaanka uu joogaa, talo ayuuna u baahan yahay. Maxaa kula talin lahayd?
Inankaa horta marka hore magacayga waxaa la dhahaa Bukhaari Dayib Cabdi. Marka inankaa waxaan kula talin lahaa maaragtay inuu horta sabirka badiyo, wax walbana qadar iyo calaf ay ku shaqeeyaa. Maaragtay qofka isagoo riximka hooyadii ku jira ayaa loo qoraa maaragtay intuu noolaa iyo wuxuu mari lahaa iyo wax walba mari lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa qadar ayaa wax walba ku shaqeeya. Ilaahay ayaa maaragtay wax walba waxaan ku iri ayaa yacni la socda xaalkiisa halkuu marayo. Marka waxaan kula talin lahaa sabirka inuu badiyo oo maaragtay gabadhana caloosha uu kasii daayo, oo maaragtay gabadh walaashii oo kale ay ahayd, maaragtay inuuna caloosha waxba u qabanin oo maaragtay qalbiga uu kasii daayo ayaan kula talin lahaa.
Barnaamijka waxaa la yidhaha Talo iyo Tusaale. Kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Idil Tabaan Maxamed Baradhaa, walaal macaan.
Barnaamijku waa Talo iyo Tusaale. Waa qiso dhab oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed, wiil gabar ayaa sheeko wadaag ahaa oo xiriir jacayl ka dhexeeyey. Marka wiilku wuxuu ku maqnaa carrigaas iyo Maraykanka, gabadhna waxay joogtay gudaha caasimadda deegaanka Soomaaliga ee Jigjiga. Marka waxaa dhacday muddo 3 sano ay sheekaysan jireen. Marka waxay isku afkarteen ama ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Wiilka ayaa usoo kacday dhankan iyo deegaanka, gaar ahaan caasimadda, si ay inanta isu guursadaan. Balse laakiin nasiib darro wuxuu la kulmay gabadhii oo ninka la aqal gashay. Marka wiilkaas waa wiil la khiyaamay, wuxuuna ku sugan yahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Bal wiilka maxaad kula talin lahayd adoo magacaa ku bilaabay?
Waxaan kula talin lahaa wiilka wax walba oo dhaco waa qoraal Ilaahay. Horena waxaa loo yidhi wad iyo calaf waxaan ka ahay, wad iyo caashiq waxaan ka ahayn calaf, wad iyo calaf waxaan ka ahayn caashiqiina ka weyn. Labadaasi nasiib iskuma lahin, intii ay wada socon kareen way wada socdeen. Waxba yuuna qalbiga ku qabanin, hankiisana ha sii wato. Gabadhana Ilaahay guri khayr qaba Allaha uga dhigo, isagana tu khayr qabta Allaha ugu bedelan kula talin lahaa. Laakiinse waxba yuuna sii raacin baan odhan lahaa tusaale ahaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Aniga ra'yi ahaanteyda waxaan kula talin lahaa, maadaamay gabadhu khayaantay, inkastoona khayaanadu fiicnayn, haddana maadaamay de calafkeedu soo degay, kolley qoraal Rabbi baa jirta, ma ogtahay? Marka hadday calafkeedu soo dego nin kala guursata, marka waxaan leeyahay anigu waan kula talin lahaa inuu gabadh kale iska guursado, midaana uu niyadiisa ka saaro, nolol cusubna uu iska bilowdo. Sidaasaan kula talin lahaa anigu.
Aad baad umahadsantahay, Raxma. Wiilii gabadh baa sheeko wadaag ahaa. Markaasi wiilku wuxuu ku maqnaa America, gabadhna waxay joogtay gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Marka gabadha wiilkaasi muddo 3 sano ayaa xiriirkooda socday. Ugu dambeynta waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kadib wiilka ayaa soo kacay dhankan iyo caasimadda deegaanka si uu gabadha u jeclaa u guursado, laakiin nasiib darro wuxuu la kulmay gabadha oo ninka la aqal gashay. Gabadha wuu jecel yahay, wayna khayaantay. Marka wiilkaas maxaa kula talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xamse Cabdi Faarax. Horta dee inta badan raggu ma khiyaamaan gabdhaha, laakiin gabdhaha ayaa ragga khiyaama. Marka waxaan odhan lahaa dee iskaga samir oo tu kale, gabdho way badan yihiin, eegee tu kale iskaga leexo, hadday kuu soo noqotana dee iska guursa baan ku odhan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Wiili gabadh baa sheeko wadaag ahaa, maxay jacayl uu ka dhexeeyey. Wiilku wuxuu jooga dhulkaas iyo Maraykanka, gabadhna waxay ku sugnayd gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Hadda muddo 3 sano ayuu xiriirkooda socday. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Wiilka ayaa soo kacay dhanka deegaanka si gabadha uu jeclaa uu guursado, laakiin isbeddel wuxuu yimid gabadha oo ninka la aqal gashay. Wiilkaasi taraag dheer buu soo galay, waana la khiyaamay gabadh inuu jecel yahay. Bal maxaad kula talin lahaa adigu?
Horta waxaan kula talin lahaa, waa qiso aad u dheer, laakiin waxaan kula talin lahaa inanku way dhacdaa oo qisooyinka jacaylka ay ka mid tahay. Waxaan inanka kula talin lahaa, horta kolleyba ballanka markii ay dhiganayeen laftigeeda yaa dee calaf baa ka adeegay baa la odhan karaa isaga. Marka waxaan kula talin lahaa inuu dee dhiggiisa ama qof kale oo la mida inuu raadsado ayaan kula talin lahaa. Iyadana dee waxaan leeyahay si fal xun bay yeeshayoo macnihii qofka intaasoo dhan soo galay taraaga, iyadaaba mid nasiib xuna baan leeyahay anigu, waayo nin qurbaha maanta ka imanaya ee Afrika uga imanaya dee wax Ilaahay laga helo un ya. Haddii ay ka dooratay mid Afrika jooga, iyaduna waa mid nasiib xun. Isagana waxaan kula talin lahaa una advice u siin lahaa inuu maaragtay marka u horeyso oo jacayl aad qaadayso ama aad inan la xiriirayso, horta istikhaare la tukadaa. Dhalinyarta inteeda badani way degdegaan ama way isku degdegaan oo macnihii jacaylka marka soo sheegtaan, Ilaahay baa la hor istaagaa, waxaana la tukadaa laba ragcadood istikhaara. Qofkan inuu khayr kuu leeyahay aad maaragtay xiriirka jacayl la samaynayso iyo in kale ayaa Ilaahay la weydiistaa. Kadib adigoo ku soconaya mar walba waxaa qofkan la eegaa oo laga jeegarayaa oo macnihii tusaalooyinkiisa la eegaa sida uu Ilaahay ugu xidhan yahay, cilaaqaad uu leeyahay iyo labiska inantaad ku qiimeynaysaa.
Halka inanka ay kaga qiimeynayaan fooda dheer iyo surwaalka dhuuban, waxaan advice dhalinyaradu siin lahaa shuluga ama khamiiska ha ku qiimeeyaan ragga dumarku, dumarkuna ragguna dumarka ha ku qiimeeyaan xijaabka iyo niqaamka ha ku qiimeeyaan. Macnihii taas ay weeyaan guusha la gaari ama wanaagga marka la wada gaari karaya. Laakiin markii surwaal dhuuban iyo shalmad khafiifa lasu qiimeeyo, dhibaatadaas iyo tu ka badaniba imanaysaa. Taasaan dhalinyarta dhammaan guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida inuu soo jeedsin lahaa. Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, haddaan intaas kaga soo laabano shacab weynihii iyo taladoodii quruxda badneed ay siiyeen wiilkooda Soomaaliyeed, bal imikan aynu jalcno dhankaas iyo kaalmaha sugaanta iyo heesta shay midho dacar ay ahayd Walle Xalay Xogtaan Helay. Xamxamtiiyo sheekada waxaan xiise kuu qabay. Daawasho wacan.
Walle xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Walle xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Waxaa raamay jiifkii, xeji waaye gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysee. Waxaa raamay jiifkii, xeji waaye gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysee. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilin dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilin dumar xisma lahe. Ilaaxawo idinka xasid noo ahaayo, noo bixi xagashee. Ilaaxawo idinka xasid noo ahaayo, noo bixi xagashee. Xaqa lama afduube, halkaad u xaglanayse, aad u xeebanaysaa, armu kugu xumaada. Xaqa lama afduube, halkaad u xaglanayse, aad u xeebanaysaa, armu kugu xumaada. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilin dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilin dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa,
Daawadayaal, haddaan taas kaga soo laabano heestii uu ku luuqeynayay fanaankii Shay Midho Dacar, bal iminkan aan sheelcino dhankaas iyo fariimaha ay soo direen daawadayaashu. Magaciisu waa Xasan Taleex Qoorleex. Taladiisana wuxuu ku bilaabmay: dabcan waa xilo nin kale, hana sugin noloshaada inay dib ugu soo noqoto, waayo si dhab ah ayay ku khiyaantay, buu yidhi. Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadaha xiga magaciisu waa Cabdirasaaq Cusmaan Sharax. Taladiisana wuxuu ku bilaabmay sidatan: samirka badi, ilan haddaad leedahay gabadha waa la qasbay, laakiin mar walba anay dhankayga ahayd wax walba xal ayay yeelan lahaayeen. Hadda laakiin waxay ka dhigan tahay sida ay shalay noloshaada ugu soo biirtay ayay maanta nolol cusub ugu biirtay. Marka maxaad samirtaa horta, buu yidhi, Allah wax kheyr qabaha kugu bedelo, walaalo. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waa tahay, daawada xiga ayaan soo qabanayaa. Magaciisu waa Bishaar Axmed Cabdi. Taladiisana wuxuu ku bilaabay sidatan: horta horaa waxaa loo yidhi nin haween jeclaaday hawl iyo dhibaatiyo, buu yidhi, waayi maayo hadimee. Marka meesha wax loo samro oo rajo laga dhowraa, buu yidhi, ima muuqatee, iskaga go, iskaga go, buu yidhi, uurkaagana ka jir, buu yidhi, taas saas ku gashay. Aniga fikirkayga weeye, saas samee, saasaan samee dhihi lahaa, buu yidhi, wiilka intaas iga gaadhsiiya. Waad mahadsan tahay, waxaana filayaa taladaasi inay kaa gaadhay isla wiilka ay talada ku socotay. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Caalim Jaamac. Taladan wuxuu ku bilaabay sidatan: haddii ay marba isaga oo jecel, buu yidhi, nin kale la aqal gashay, sabab uu jacayl kale, buu yidhi, uga sugo maba jirtee. Hadday dhacdo inay usoo laabato xitaa, buu yidhi, kalsoonidii ma jirayso. Marka inta uu, buu yidhi, nin raga iska dhigo, inta uusan, buu yidhi, labanin gabadh kale ha la aqal galo. Waad mahadsan tahay, Caalim. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Absiye Ibnu Abiib Absiye. Talisan wuxuu ku bilaabmay sidatan: wax rajo laga sugaa, yiri, qofku marka isaga oo ku jecel meel kale lagu jujuubo oo qoysku, yiri, qof kale ay ku daraan iyadoo aan raalli ka ahayn, buu yidhi. Laakiin qofka doorta, buu yidhi, nolol qof kale, taadiina, buu yidhi, ka baxay, jacayl dambe iyo rajo laga sugi ma muuqatay, buu yidhi. Gabadhu calafkeeda ayay qaaday, adiguna, buu yidhi, calafkaaga ayaad qaadiyay, niyadda ha iska jebin, buu yidhi. Wuxuu waa haween oo, buu yidhi, waxay la garaadiyey maalmaha ladnaante ma xalayaan, buu yidhi, naf u rafaaday ee tallaabo kale qaad, buu yidhi, oo qalbijab ha isku ridin, buu yidhi. Rag badan oo kale mid ah ayaa tan oo kale, buu yidhi, ku dhacday buu yidhi, dhacdadani ku dhacday, buu yidhi. Ugu dambeynna waa ay ka gudbeen. Bahda Nabad TV intaas iga gaadhsiiyey wiilka. Waxaan filaya inay kaa gaadhay taladaasi. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Cabdifataax Xasan Irir. Talisan xukm malaamisatan: waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, walaal, adigu jacaylkaad lahayd calafkana nin kale ayaa yeeshay ee nasiib wacan. Gabdho qurxoon way joogaan, buu yidhi, deegaanka, dadkaaga dhinac ka raac, buu yidhi, oo xaas nin qabo rajo dambe ha ka sugina, buu yidhi. Tasho wiil, gabadha way kaa tashatay. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Hagaag daawadayaal, iminkana bal daawada xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Farxaan Cabdulaahi Farxaan. Taladan waxay ku bilaabantay sidatan: waxaan kula talin lahaa inuu dar Ilaahay, buu yidhi, ugu samro, samirkana wax ka wanaagsan ma jire, waayo wuxuu Rabbi kuu qora, buu yidhi, waayi may sidee qoftuna ma ahayn, buu yidhi, calafkaaga. Waad mahadsan tahay, Farxaan. Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigaysay anigoo Cano Cabdulaahi Adana, wuxuuna idinka baxayay muuqbaaya caalamiga Nabad TV. Inta inaan usii gudagelin qaybaha fariimaha iyo dee qoraaladii, bal iminkana dhankaasi kaalmaha sugaanta ku wada nasanayo heestii ahayd Jaceylkii Qabiibayow ee Nimcanilaac.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay.
Qudhani qofkiyay jeclay, qudhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu. Qudhani qofkiyay jeclay, qudhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way qaadayoye.
Hagaagga dhantaas kaga soo laabano heestiini Macnilaac. Iminkan waxaynu sii gudgulaynaa dhankaas iyo qaybihii fariimaha. Magaceedu waa Mas-uul. Eentadana waxay ku bilaabaan sida tan: gabdhaha bay tiri lama aamini karo, sidaa daraaddeed bay tiri inaad iska samirto ayaa wanaagsan, waayo gabadh bay tiri wax calaf ah iskumaadan lahayn. Waad mahadsan tahay, Mas-uul. Waa tahay daawadayaal, bal daawadaha xiga ayaan iska soo qaban doonaa. Magaciisu waa Nuur Xaaji. Talisna wuxuu ku bilaabay sida tan: waxaan odhan lahaa bay walaal, ka tag noloshan aad xasuusan tahay, waayo waxaad ku noolaanaysaa buu yidhi xusuusihii hore oodan waxba ka bedeli karin. Samaysan nolol cusub buu yidhi, abuur jacayl hor leh, iska ilow buu yidhi wixii dhacay. Waad mahadsan tahay baan leenahay Nuur oo ahaa taliyaha. Dabcan daawadaha xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaciisu waa Nabadoon. Marba haddii wiil gabadhu ay noqotay nin kale xaaskiisa, tan oo kale malahan buu yidhi wax rajo ah.
Marka hore daawadan wuxuu ku bilaabay: "Marka hore waan idin salaamay bahda Nabad TV. Magacaygu buu yidhi waa Cabdi Dhuule, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan kula talin lahaa wiilka inuu samro, samraasad timi waaye." Waad mahadsan tahay, Cabdi. Hagaag, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeena Tale Tusaale. Barnaamijkan waxaa idiin qaadaa dhegeysay anigu Cali Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxay muqbaya caalamiga Nabad TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagoo isku duumbada Nabad TV, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillah.